Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin, ama bacd. Ugu horeyn waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryaynaa inuu xaqa nagu sugo, noloshana uu nagu nooleeyo iimaan iyo islaamnimo, geerida markay noo timaadana nagu dilo khaatimo wanaagsan. Intaasba Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan weydiisanaynaa. Fadhigan ama xalaqadan waa xalaqadii saddexaad waaye. Waxaan kusoo dhex jirnay qalbiga ahmiyadiisa iyo noocyadiisa kala duwan iyo mid kastoo ka mid ah tilmaamaha uu leeyahay. Waxaan ka soo baxnay oo si yaroo kooban aan u tilmaannay qalbiga ahmiyaddiisa. Maanta waxaan u fadhinaa, hadduu Alla idmo, inaan wax ka tilmaanno noocyada qalbiga uu u qeybsamo. Walaalayaal, qalbigu saddex nooc ayuu u qeybsamaa. Qalbi nadiif ah oo badbaaday waa kow, iyo qalbi jiran ee buka waa labo, iyo qalbi dhintay. Qalbigu saddexdaas ayuu u qeybsamaa. Kan ugu horeeyo waa qalbi nadiif ah waay, waa qalbi xanuunoo dhan ka badbaaday waay. Weliba badbaadadiisu waa mid thaabit ah oo sugan oo daa'im ah waay. Waa qalbi ka nadiif ah xiqdi iyo cuqdad. Waa qalbi ka badbaaday xasidnimo. Waa qalbi ka badbaaday kibir iyo isla weyni. Waa qalbi ka badbaaday bakhiiltanimo waay. Waa qalbi rabbigiis isku dhiibay waay, inqiyaadan wa khuduucan wa dullan wa cubuudiyatan, hoggaansamid, isbahaanbihin, intaba waa qalbi rabbigiis isku dhiibay waay. Waa qalbi mar walba u soconaya raali ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa qalbi ku camiran xasilooni, raali ahaansho, deganaansho iyo tala saarasho. Waa qalbi janno adduunyo ku jira waay. Qalbi waa noocaas, waa qalbi nadiif ah. Qalbiga labaad waa qalbi nolol ay ku jirto, ciladna ay ku jirto, Ilaahay jeceylkiisana wuu ku jiraa, shahwadiisa iyo rabitaankiisana wuu jecel yahay. Waa sida geedkii oo kale waay. Geedka xididkiisa dhulka ayuu ku jiraa, laamihiisa hadba dabeesha meesha ay uga timaado waay. Haddii dabeesha uga timaado dhanka bidix, laamihii wuxuu aadayaa dhanka midig. Hadday uga timaado dhanka midig, geedka laamihiisa wuxuu aadayaa dhanka bidix. Waa geed, waa qalbi sida geedkii oo kale waaye, xididkiisa dhulka ayuu ku jiraa, laakiin qalbi sugan oo fadhiya ma aha, waa qalbi jiran waay. Ibliis marka uu ogaaday muhiimaduba inay qalbiga tahay, qalbiga haddii uu fiicnaado jirka inuu ficnaanayo, qalbiga markuu fasahaado jirka o dhan inuu fasahaadayo, Ibliis taa markuu ogaaday ayuu qalbiga weerar ku soo qaaday. Aqbala cala alquluub bianwaaci alwasaawisi waashubuhaati waashahawaat.
Wazayana laha albaatil. Qalbiga ayuu soo qaabilay, wuxuuna ku furay waswaas oo dhan, shahwo dhan, shubuhaadoo dhan, adduunye ayuu u qurxiyey. Walaalayaal, qalbigu wuu xanuunsadaa. Alqalbu yamrid kamaa yamridu albadan. Qalbigu wuu xanuunsadaa sida jirkaba uu u xanuunsado. Daawadiisu waa toobadkeen waay. Qalbigu wuu dharbeelaa sida jirkaba uu u dharbeelo. Dharkiisu waa Alla kacabsi waay. Qalbigu wuu oomaa, wuu baahdaa sida jirkaba uu u baahdo. Quudkiisuna waa garashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xuskiisii waay. Xanuunka jirka ku dhaca, xanuunka jirka ku dhaca yoolkiisu waa geeri. Inuu qofku badbaadana waa la arkaa, laakiin xanuunka qalbiga ku dhaca qad yufdii bisaaxibihi ilaa khusraani addunya waalaakhira. Xanuunka qalbiga ku dhaca wuxuu keenayaa khasaaro adduun iyo aakhiraba haddii qofka uusan isdaba qabanin, uusan soo laabanin. Xanuunka jirka ku dhaca yoolkiisa ugu dambeeyo waa geeri, inuu ruuxa ka kacana waa la arkaa. Laakiin xanuunka qalbiga ku dhaca waa khasaaro adduun iyo aakhiraba waay. Taa waa qalbiga labaad waay. Qalbiga saddexaad waa alqalb almayit, waa qalbi dhintay waay. Laa xayaata fiihi, waa qalbi aan nolol lahayn, waa qalbi iftiinka hidaayada aan ka ifin waay, walciyaadu billaah. Waa qalbi khalalan waay, waa qalbi daboolan waay oo lagu daboolay gaalnimo, walciyaadu billaah, iyo macsi jacayl. Waa qalbi addoon u noqday shahwadiisii waay, ilaa ay la wareegto, ilaa ay la wareegtay. Waa qalbi diiday waanada waay, waa qalbi dabakacay shaydaan kasta oo leexin badan. In dadkii hore ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, dadka waxay u oonayaan ruux jirkiisaba uu dhintay, laakiin uma oynayaan ruux qalbigiisa uu dhintay, asagaana daran. Ruux dhan oo nool, nolosha ay ku jirto, laakiin qalbigiisa dhintay, iyo ruux dhintay waa kala laba waay. Markaasuu wuxuu yidhi, dadka waxay u oynayaan ruux jirkiisa dhintay oo naftuba ay ka baxday, uusan soo laabanaynin ay u oynayaan, uma oynayaan ruux qalbigiisa dhintay, kaas ayaana daran buu yidhi. Waxaan wax ka tilmaami doonaa xalaqadan xalaqada ku xigta qalbiga wanaagsan tilmaamaha uu leeyahay, calaamadaha lagu garto ayaan wax ka tilmaami doonaa. Xalaqadan halkaas ha inoogu joogto. Hada aakhiruhu, wallahu aclam.
اسألوا قلبي فقلبي ذاب في حبك ربي.